بسم الله الرحمن الرحيم.
Raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muuse iyo qoonkiisii arrintii dhex martay ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Markii waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse uu faray qoonkiisa dagaalkii mar inay diideen baa Ilaahay noo soo sheegay oo yidhaahdeen adiga iyo rabbigaagu taga ee la dagaalama nimankaas, annagu meeshaan ayaan idiin fadhinaynaa. Nebiyullaahi Muuse markuu ka quustay ayuu wuxuu dhahay rabbigiiso, waxau ku dhahay rabbiyow, anigu ma milkisni u dhahay ilaa naftayda iyo walaalkay Haaruun mooyaane, annaga iyo qoladan faasiqiinta ilaahuna kala saar ayuu dhahay. Ilaahayaa markaas waxau u dhahay isagoo ajiibaaya arladaas muqadasada ah oo gala la yidhi waa laga xarrimay ayuu dhahay Ilaahay inay galaan 40 sano ayagoo arlada ku wareersan oo tiih ku jira. Markaas arrintaas markay dhacday ayuu xoogaa ka murgay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ha ka tiiraanyoonin buu dha Ilaahay qoonka faasiqiinta, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xugmiyey ha ka tiiraanyoon baa layidhi. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa maaragtay noogaga bilaabanaya war cusub iyo qiso cusub ayaa halkaa noogaga bilaabanaysa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa ibnay Aadam alawal, Nebiyullaahi Aadam labadiisi wiil oo ugu horreeyey arrin dhex martay oo dhacday baa Ilaahay nooga warramayaa, taasoo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ou cibro ugaga dhigaayo, gaar ahaan haddaanu nahay ummatul Maxamed waxyaabo badan oo cilmi ahoo meeshaas ku jira inaanu fahamno oonu ku xisaabtanno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka hadda waxay ku cadfan tahay markaasi caamil oo maxduuf oo Ilaahay qowlkiisa waid akhada allaahu miithaaqa banii Israa'iila meeshaasay la socotaa ha la yidhi. Kolka waxa weeye waxay noqonaysaa cadfu qisatin calaa qisatin, oo waxaa laga wadaa ha la yidhi udkur maa waqaca min banii Israa'iil wadlu calayhim naba abnay aadama, saasoo kale ay ka dhigantaha la yidhi. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala watlu akhriyow dhah Ilaahay yaa Muxamedu sayidka Muxamedkaahow, watlu akhri ayuu dhah Ilaahay calayhim korkooda oo qoomkaaga ku dul akhri ayuu dhah Ilaahay naba abnay aadama, Aadam labadiisi wiil khabarkoodii ku akhriyow dha Ilaahay, bilxaqi xaqnimona ugu akhri ayuu dhah Ilaahay. Id waqti qarrabaa ay dhowaadeen qurbaanan dhowaasho oo fatuqubila laga aqbalay min axadihimaa midkood qurbaankii laga aqbalay, walam yutaqabal aan laga aqbalin min alaakhari kii kaleentood aan laga aqbalin. Qaala wuxau dhahayow dhah Ilaahay kii aan qurbaanka laga aqbalin oo u dhahay kii qurbaankiisa la aqbalay, la aqtulannaka waan ku dili oo waan ku dili ayuu dhahay. Kolkaasuu dhahay maxaad ii dilaysaa? Markaasuu dhahay meesha ku jirta qurbaankaaga ayaa la aqbalay kaygana lama aqbalin. Qaala wuxuu dhahayow dhahay Ilaahay kii la yidhi waan ku dilayaa, innamaa in kaleeta maahina yataqabbalullaahu alla waa aqbalayaa min almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah oo alla ka baqaaya ayaa Ilaahay qurbaanka ka aqbalayaa. Halkaa marka Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa qisadii dhacday adduunkan dadkii ugu horreeyey oo waxa weeye markii Ilaahay Nebiyullaahi Aadam dhoobo uu ka abuuray nasligiisii ugu horreeyey, cadaawadii dhex martay iyo musiibadii halkaas ka dhacday, arrintaasi siday aheeday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyadoo markaasi arrin cajiiba ay tahay. Markaasaa nabigeenna Ilaahay wuxuu u dhahay wadlu akhri sayidka Maxamedka ahow calayhim ow dha Ilaahay calaa qowmikaa loola jeedaa. Marka hadda qoonkaanu yahuud ha ahaadaano, nasaara ha ahaadaano, mushrikiin ha ahaadaano, xataa waxa weeye ha ahaadaano mu'miniin, intaasoo dhan way soo gelaysaa. Naba abnay aadamow dha Ilaahay, Aadam labadiisi wiil khabarkoodii ku akhri ow dha Ilaahay. Khabara ibnay Aadam weeye. Labadan wiil marka waxaa la dhihi jiraa layidhi Haabiil iyo Qaabiil ayaa la dhihi jiray. Marka qisadoodii iyo wixii ka dhacay ku akhri baa laga wadaa. Haabiil wuxuu ahay baa layidhi ninka saciidka oo liibaanay oo maqtuulka ah oo la dilay ayuu ahay baa layidhi. Qaabiilna wuxuu ahay shaqiga oo qaatilka ayuu ahay baa layidhi.
Marka aayaddan daahirkeedu wuxuu keenayaa inay owlaadi Aadam oo sulbigiisa yihiin, saas ayaana xaqiiqaha layidhi. Waxaana adkaynaaya sida noo imaan doonto Ilaahay uu dhihi doono fa bacasallaahu ghuraaban uu dhihi doono. Dad bacdulculamaa ay yidhaahdeenaa jira owlaad oo sulbigiisa ma ahayne, bal waxay ahayn laba nimoo reer banu Israa'iila, laakiin qowlkaasu daciif weeye. Waxayna u deliishanayaan aakhirulqisa weeye, qisada aakhirkeeda Ilahay wuxuu dhihi doonaa min ajli daalika katabnaa calaa bani Israa'iila weeye, laakiin sida hore ayaa saxiixa weeye. Qaabiil waxaa la sheegay owlaadda nabiyullaahi Aadam midka ugu horreeyey ayuu ahay baa layidhi. Haabiilna waa ku xigoo hal sano uu ka dambeeyaa layidhi. Arrintaana waxaa weeye markii nabiyullaahi Aadam arlada lasoo hoobiyey oo arlada la keenay ayay ahayd baa layidhi. Muddada hadda arlada uu joogay oo owlaaddaanu ay ku dhasheen oo arrintaanu tahay Ilaaha ku cilmila 100 sanaa la sheegaa. Dad yidhaahdeen waa jiraan Qaabiil iyo maaragtay walaashiisa waxaa lagu dhalay jannada oo Xaawo ma aysan arag labadaas, waxaa weeye kuma aysan arag baa layidhi wax maaragtay waxay haweenku yidhaahdaan wallaca ambase maaragtay waxmada iyo dhibaato kuma aysan arag baa layidhi, iyo damu nifaas. Owlaadda inteeda kaleentoodna arlada ayay ku dhashay, laakiin sida hore ayaa raajaxoo jannada nabiyullaahi Aadam intuu ku jiray wax owlaadoo meeshaas ku dhalay lama sheegin. Marka waxaa la yidhi Qaabiilku waxuu ku faani jiray ou Haabiil ugu faani jiraa la yidhi, anigu waxaan ahayou dhihi jiray markaasi waladuljanna ayaan ah, saas ayuu dhihi jiray baa layidhi. Adiguna waxaa tahay ibnul arli ayaa tahay, ana ibnuljanna ayaan ah, anaana kaa khayr badan. Alxaasil warka haddii lasoo koobo waxaa la yidhi Xawo waxay Aadam u dhashay baa layidhi 20 badni amase waxaa weeye 20 xamli ayay dhashay baa layidhi. Oo waxa weeye xamli kasta amba uur kasta waxay dhalaysaa layidhi gabar iyo wiil oo isla mantaano ah. Marka dukuurtu waxay ahaayeen 20, inaaskuna waxaa weeye gabdhuhuna 20 bay ahaayeen. Markii waxaa weeye Qaabiil ou dilay Haabiil, wiilashii way nuqsaaneenoo waxay gaareen 19 ay gaareen baa layidhi, gabdhihii ka nuqsaaneen. Kabacdiyaa waxaa u dhashay baa layidhi nabiyullaahi Aadam wiilkiisa la yidhaha Shiis ibnu Aadam oo nabi ahay. Macnihiisuna waxaa weeye af carabiga hibatullahi ayaa laga wadaa. Markaasaa wiilashii iyo gabdhihii isla ekaadeen baa layidhi. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, akhri buu dhahay qoonkaaga naba abnay Aadama, Aadam labadiisi wiil khabarkooda ku akhri, bilxaqi xaqnimona uga akhri. Jaaru mashhuurkan wuxuu ku tacalluqadaa markaasi wadludaas weeye. Id waqtiyow dha Ilaahay qarrabaa ay qurbaantameen qurbaanan qurbaantamid weeye. Waxaa laga wadaa qarraba kullu waaxidin, mid walba waa qurbaantamay qurbaana weeye, nin walba qurbaan uu soo dhigtay. Qurbaan waxaa la yidhaha sidiisaba maa yutaqarabu bihi ilallahi, wax Ilaahay loogugu dhowaado ayaa qurbaan la yidhaha sidoodaba. Waxaas waxaa weeye shay masalama madcuuma ha ahaado, shay cibaadaha oo dhaaca ha ahaado, qurbaan sidiisaba waxaa la yidhaha wixii alle loogu dhowaado ayaa qurbaan la yidhaha la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way qurbaantameen, oo qurbaankaana waxaa la sheegay wuxuu ahay baa la yidhi Haabiil waxuu la yimidaa la yidhi kabshi wan ayuu la yimid baa la yidhi. Qaabiilna wuxuu la yimid zarci qamadi oo weliba maaragtay liita oo xaqiira ayuu keenay baa la yidhi. Hadda qurbaankan maxaa kalifay? Bal taas haddii waxaa weeye aan fiirino, waxaa la sheegay baa la yidhi sharciga nabiyullaahi Aadam wuxuu ahay baa la yidhi markii awlaadiisa ay waaweynaadeen wuxuu samayn jiraa la yidhi labadii waxaa weeye oo maaragtay isku badniya ambase waxaa weeye mar isla dhashay oo mantaana iyo laba mantaanahoo kaleentood, labada markaasi waxaa weeye isku mantaanaha isla ah wuxuu ka dhigi jiray laba isla dhalatay oo caadiya. Markaas wuxuu samayn jiraa la yidhi gabadhan iyo wiilkan isla mantaanaha ah, gabar iyo wiil kaleentoodoo isla mantaana ah ayuu maaragtay isu dhaafi jiraa la yidhi. Oo waxa weeye wiilkan gabadha ku mantaanaha la ah wiilka kale gabadha ku mantaanaha ayuu sii jiray, wiilkaas gabadha mantaanta alahna wiilkan gabadha la mantaanaha ayuu sii jiray. Oo macnuhu waxaa weeye Qaabiil iyo walaashiisa laba mantaanahay ahaayeen, Haabiil iyo walaashiisana laba mantaanahay ahaayeen. Markuu wuxuu sameeyey Qaabiil gabadhii la dhalatay oo mantaanta la aheeday Haabiilow siiyey, Haabiil tii mantaanta la aheedna Qaabiilow siiyey.
Sidaas ayuu markaasu isu dhaafi jiray oo wuxuu isaga dhigi jiray dad masalanba waxaa weeye ilaa adduunka wax kale ma joogine, waxa weeye oo kala fog oo markaas isguursanaya, saas ayuu isaga dhigi jiray. Markaasuu wuxuu walaala ka dhigay kaliya labadii markaasi isla mantaana, labadii kaleoo ka duwanne dad kaleoo ka ajnabiya camal, markaas saasuu isu dhaafi jiray. Macnuhu marka sidaas weeye. Sharciga marka nabiyullaahi Aadam sidaas ayuu ahay oo waxyi minallaahi aheed, xag ilaahay ugaga yimid ayaa sidaas ahay baa layidhi. Ilaahay marka wuxuu amray baa layidhi inuu Qaabiil ou ku zawjeeyo Haabiil walaashiisaa layidhi. Waxayna aheed baa layidhi Haabiil walaashiis damiimay aheeday, naag aan qurxanaynay aheedaa layidhi. Waxaa la dhihi jiraa layidhi maaragtay labuudda iyo ikhliiba ayaa la kala dhihi jiray, ilahay ku cilmiga saasay kutubtu dhigaan. Marka Haabiil walaashiisa damiimay aheedaa layidhi, naag aan qurxanayn weeye af Soomaaliga. Qaabiil midda la dhalatane mid aad iyo aad u quruxsanay aheedaa layidhi. Marka Haabiil isagu raalli buu noqdaa layidhi, Qaabiilna waa diidaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi ra'yigaaga ayaad aabbowna amraysaahoo arrintan ra'yigaagaad kala timiday ee ilaahay agtiisa kama keenin. Waa meesha markaasi waxaa weeye caasinimada iyo maaragtay musiibada iyo foolxumada uu ka bilaabay. Maxaa yeelay aabbihiisoo nabi ah ayuu maaragtay ka hor yimiday. Caasi waalideennimaduna waxay keenaysaa khaatumo xumo iyo foolxumay keenaysaa. Kolkaas markii saas uu dhahayo ninkaani uu diiday inuu arrintaas qaato, ninkan Qaabiila, ayuu Aadam wuxuu dhahay baa layidhi qurbaan keensadow dhahaa layidhi. Ninkii qurbaankiisa la aqbalo ayaana gabadha qurxan ku xaq leh. Isagu wuxuu rabaa middan oo isaga waxaa weeye la mantaanta oo qurxan inuu qaatow rabaa. Arrintuna saas ma ahanoo sharciga Nebiyullaahi Aadam oo ilaahay amray ayaa in la kala bedelo ah. Kolka waxaa la yidhi Qaabiil waa baxay baa la yidhi, wuxuu keenay baa la yidhi qamadi oo maaragtay goob qamadii hootiisaa ayuu midka uu xumaayo ka soo qaaday. Haddana caasigu sidiisaba waxa weeye bakhiilna waaye. Haabiilna waa baxay baa la yidhi, wuxuu soo qabsadaa layidhi wan oo arigiisa midka uu qurxan ayuu soo qabsadaa layidhi, markaasuu qurbaan ka dhigtay. Marka ninkaana sidaasuu sameeyo qamadii oo liita ayuu keenaa layidhi. Marka halkaas markii la sameeyey calaamatu qabuuli lqurbaanna waxay ahayd qurbaanka in la aqbala waxaa calaamo u ahaa jirtaa layidhi. Naar ayaa samada ka soo degaysaa layidhi, qof walba qurbaankiisa halkaasuu dhigayaa. Kolkii sidaas markii la yidhaha qofkii waxaa weeye qurbaankiisa la aqbalay waxaa calaamo u ahaa jirtaa layidhi. Zaminkii waxay soo gaartaa layidhi xataa nabiyullaahi Ciise wixii ka horreeyey saasay aheedaa layidhi. Qurbaanka iyo qaniimada iyo waxyaabahaas saasa waxa weeye naar ayaa amba gubi jirtay amba qaada jirtay. Marka nin walba markuu qurbaankiisa meel dhigtay naar ayaa samada ka soo degtay baa layidhi. Waxay qaadatay baa layidhi kabshiga oo Haabiilaa layidhi. Haabiil wankiisay qaadataa layidhi, ama meeshiiay ku gubtaa la yidhaahdaa. Sida hadda loo badan yahay samada ayay u rafcisay oo waxaa wankaasu la soo dejiyaa layidhi. Nabiyullaahi Ibraahim waa ku tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Dabiixiisa Ismaaciil ahay ama Isxaaq waa laisu khilaafsan yahay. Wanki oo maaragtay lagu furtay wuxuu ahay baa layidhi qurbaankii oo Haabiil wanki ahay oo waagaa samada la geeyey u ahayaa layidhi. Qaabiilna waxba lagama aqbalin baa layidhi, wixiisi meeshaa naarta ugaga tagtay. Arrintaas markay dhacday ayuu carooday baa layidhi, xasdid iyo xaqdi ayuuna halkaas ka bilaabaa layidhi. Arrintaas hadda marka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka noogaga warramayaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi fatuqubila waa laga aqbalay min axadihimaa midkood qurbaanka waa laga aqbalay, waa Haabiil weeye. Bian nazalat naarun min asamaa'i fa akalat qurbaanahu. Samada ayaa naaru ka soo degtay, qurbaankiisa ayay cuntay. Walam yutaqabal lagama aqbalinow dhah Ilaahay subxaana watacaala min alaakhari kii kale, oo waa Qaabiil midkaan waxba laga aqbalin, Haabiila laga aqbala kaliya. Waa carooda marka waa maralxaqda fii nafsihi, waxa weeye waa carooday, xasad ayuu maaragtay qalbiga gashaday. Kolka ilaah waxaa weeye saas isagoo ah ayaa waxaa lihi nabiyullaahi Aadam xajka ayuu aadaa layidhi, ayadoo markaasi caradaas iyo xaqsigaas xasadkaas iyo xaqdigaas ee Qaabiil ay qalbiga uga jirto ayaa aabbihiis Aadam ayuu xejiye baa layidhi. Markii uu xejiyey ayaa arrintaanu marka dhacaysaa gadaashiisa. Sidaas markay dhacday qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay Qaabiil wuxuu yidhi ou Haabiil ku dhahay, lawallaahi aqtulannaka waan ku dili oo waan ku dili ayuu dhahay. Xasadnimadii waxay ku xasadki iyo xiqdiga waxay ku geysay inuu markaasi dil uu maleego. Maxaa yeelay xiqdiga iyo xasadku Marka dambe qofka waxay gaarsiinayaan inuu wax dilo oo wax halleeyo ayay gaarsiihaysaa. Kolkaas ayuu wuxuu dhahay baa layidhi Haabiil, lima maxaad ii dilaysaa? Markaasou dhahay adiga qurbaankaaga yaa la aqbalay, anigana kayga lama aqbalin, saas ayaan maaragtay ahaan kuu dilaya haw dhahay. Marka hadda xasadku wuxuu keenaa in qofkaan waxa weeye qofka nicmada ilaahay u oggolaa waayo ou sidaas markaasi waxa weeye uu ku xasdo, ku dhibaatana ugu geysto. Marka waxaa hadlay Haabiilaa hadlay ninkii saciidka ahay. Qaala wuxuu dhahay innamaa in kaleeta maahine yataqabbalullaahu alla waa ka aqbalayaa min almuttaqiina kuwa muttaqiintaha ilaahay ka cabsanaayo. Qurbaanka waxaa laga aqbalaa qofka ilaahay ka baqaayo. Marka meeshaan waxaa laga qaadanayaa qofaan alle ka baqaynin inaan ilaahay waxba uusan ka aqbalayn. Qurbaankan hadda waan soo sheegnayo waxa weeye shay madcuum ahoo dacaam ha ahaado amba daaca ha ahaado amba duca ha ahaado, wax kastoo ilaahay loogu dhowaado ayaa qurbaan la yidhaha. Kolka waxa weeye qurbaankana ilaahay wuxuu caddaynayaa asagoo ka xikaayoonaya ninkaas saciidka ahoo waxa weeye owlaaddi Aadam ka mid ah in mutaqiinta ilaahay wax ka aqbalaayo, qof aan taqi ahayn ilaahay waxba ka aqbali maayo. Kolka wuxuu dhahay ilaahay wuxuu ka aqbalayaa mutaqiinta. Walam yakun cindaka taqwa wey, adigana agtaada taqwa ma aalin. Licuquuqika liabiika weeye, aabbaha ayaad ku caasisow dhahay. Caasi waalideenna ilaahay kama baqaayo, taqwa agtiisa ma taalo. Haddana waxa weeye qurbaanka markaad samaynaysay qurbaan ikhlaas lama uusan ahaynoo qurbaan wanaagsan lama aadan imaanin. Macnaha qurbaanka marka waxaa weeye ilaahay inuu ka aqbala aad doonaysid, waxaa la rabaa ikhlaas in wax lagu bixiyo. Haddana waxa weeye shaygaaga waxa ugugu wanaagsan aad la baxdood niyo fiican aad la timaado. Qofku waxa weeye markuu niyo fiican uu la yimaado wixii wanaagsan uu la baxo ilaahay waa ka aqbalaya. Laakiin hadduu niyo xun yahay wixii yarow baxsho iyo wixii weynow baxshaba qofku ka aqbali mayso. Marka hadalkii isagoo sii wata waxau dhahay ilaa ninkaanu waa u goodiyey, lawallaahi ayuu dhahay in basata haddaad fidisow dhahay Qaabiilow ilaya aniga xaggeyga yaddaka gacantaada aad iisoo fidiso litaqtulanii inaad i dishid, maa ana anigu mihi ayuu dhahay bibaasidin mid fidinaaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuu soo fidinaaya liaqtulaka inaan ku dilo. Waxa uu dhahay saciidki midkii ahay oo maaragtay Haabiil wuxuu dhahay lawallaahi in basata haddaad fidisow dhahay madata weeye ilaya aniga xaggeyga yaddaka gacantaada litaqtulanii inaad i dishid oo dil aad iigu soo fidiso gacantaada, maa ana anigu mihi bibaasidin mid fidinaaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuu soo fidinaaya liaqtulaka inaan ku dilo, taas aniga iga sugi maysow dhahay. Maxaa yeelay innii anigu akhaafullaha alla ayaan ka cabsanayaa rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigooda, anigu dilkaaga ma doonaayo oo ilaahay rabbulcaalamiina ayaan ka baqaaya saasou dhahay. Marka sidaas ayuu dhahay anigu marnaba ku dili maayaa layidhi. Culummadu hadda marka waxay yidhaahdaan wuxuu ka wadaa fal maanicu lii weeye min qablika, waxa weeye waxa iga reebaaya inaan anigu ku dilo waa khawfullaahi cabsi ilaahay. Cabsi ilaahay baa iga reebaysa inaan ku dilo. Maxaa yeele qofku hadduu alla ka baqaayo wax ma dilo, dadkan waxa dilaayo oo waxa laynaaya cabsida ilaahay yaa ka maqan weeye. Waxaa la sheegaa leh sharcigooda in saa'ilka layska dafciyo oo layska daafaco waajib ma ahaynaa layidhi, bal waxaa waajib aheedaa layidhi saa'ilka in laysu dhiibaa layidhi. Laakiin hadda annaga sharcigeenna imaamunaa Ashaafici wuxuu leeyahay haddii qofkaanu muslim uu yahay saa'ilkaa in laysu dhiibo ayaa maaragtay la sunneeyaa haw leeyahay. Laakiin hadduu kaafir uu yahay in layska daafacaa waajib noqonaysa. Imaamu Maaliki wuxuu dhahay isaguna saa'il in layska daafaco waajib waa uu leeyahay, muslim ha ahaada gaalsa ahaado. Culamada kaleentoodne waxay leeyihiin haddii waxa weeye uu yahay gaal waa waajibay leeyihiin, gaal hadduu yahay waa waajib, hadduu sunno yahane haddii maaragtay oo muslim yahane waa jaa'isay leeyihiin. Marka hadda ayaga sharcigoodaa saas ahay iyo hadda istislaamku noocaan aha lama oga, laakiin ninkaasu hadda gaaluba ahayba markaas. Marka sidaasuu dhahay rabbalcaalamiinaan ka baqaayaa. Haddana wuxuu yidhi hadalkiisa isagoo sii wata Haabiil, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la noqoto Qaabiilow biismii aniga dembigayga. Waxaa waaye biismi qadli weeye, dilka aadi dilaysa dembiga ka dhalanaya inaad la noqoto, iyo wa ismika adiga dembigaaga oo aad samayso hadda ka hor, laba dembi aad isku qaadato, oo fa takuuna aad ahaato min asxaabi naari, naarta asxaabteeda mid ka mid ah, asxaabu naar aad ka mid noqotid. Anigu ma doonaayow dhahay walaa uriidu an abuu'a biismika, anigu dembigaaga inaan la noqdo ma doonaayo markaan ku dilo weye, Oo markaasi asxaabu naar aan ka mid noqdo. Qaala tacaala u soo qadaray Ilaahay wuxuu yidhi meesha ina laga iltifaado, wadaalika kaasow dha Ilaahay asxaabu naar oo laga mid noqdo jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta jasahooda ee abaalkooda weeye. Ama hadalkiisii oo dhan laga dhigo iska socda oo waxa uu dhahay wadaalika kaas ayuu dhahay Haabiil jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta jasahooda weeye. Warkii markay sidaas ku kala hadleen ay ku kala tageen, Qaabiil waxau ku dhaqaaqaa layidhi sida uu u dili lahay Haabiil. Ilaahay markaasoo ka warramaya wuxuu dhahay fadawacad way u ziinaysay lahu ayuu dhahay Ilaahay Qaabiil nafsuhu naftiisi qatla akhiihi walaalkiis dilkiisa, faqatalahu dabeedna waa dilow dha Ilaahay, waa dilay. Ilaahay wuxuu yidhi fadawacad way u ziinaysay, zayanad weeye lahu ayuu dhahay Ilaahay Qaabiil nafsuhu naftiisi qatla akhiihi walaalkiis inuu dilo, faqatalahu dabeedna waa dilay. Marka meeshaas waxaa laga ogaanayaa dadku hadday xumaadaan in wax kasta ay ka dhici karaan, oo isagoo qofku walaalkaa uu yahay haddii waxaa weeye daa'irada islaamka uu ka baxo ama khayrka uu ka baxo in xumaanu ay kaaga imaan karayso. Oyna hadda macnaha xumaantu aysan ahayn dadka abaacidda ah oo kaafo kaliya aysan ahaynoo dadka aqaaribtaa inay dhibaata kaaga imaan karayso, oo xataa waxa weeye walaalkii dhibaata kaaga imaan karayso, oy wax adduunka taariikhda soo dhacay ay tahay ayaa haddana Ilaahay noogu caddaynayaa. Waa dilay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa asbaxa dabeedna wuxuu ahaadow dha Ilaahay Qaabiil min alkhaasiriina kuwa khasaara mid ka mid ah. Dilkii walaalkiis waa ku khasaaraa layidhi. Marka hadda see u dilay haddii la yidhaahdo, waxaa la sheegaa layidhi dilkiisa markuu u qasday wuxuu gara waayey si uu u dilo, ilaa adduunka wax dilahoo ka dhacay iyo kayfa wax loo dilo ma aysan jirin, oo dadkii adduunka uu soo horreeyey ayga ahay. Marka Ibliis lacnatullaahi calayhi ayaa waxaa la yidhi wuxuu u sameeyaa layidhi tamsiil, waxuu soo qaadaa layidhi Ibliisa waxuu soo qaaday shimbiraa layidhi. Shimbirka ayuu waxaa weeye dhagax ayuu madaxa ka saaray, dhagaxuu hoosta hoos ka geliyey, markuu hoosta geliyo madaxiisii saaray, markuu madaxiisi saaro dhagax kala soo qaaday, markaasuu ku jejebiyaa layidhi. Kayfiyadaas wax loo dilo ayuu tusiyaa layidhi. Qaabiilna markaas waa fiirinaya, markaasuu dilkow ka bartaa layidhi. Marka Ibliis wax walba asaa keenay, dilkii ayuu ka bartaa layidhi. Marka Qaabiil waxaa la yidhi walaalkiisow dhagax hoosta ka geliyaa layidhi madaxiisa si shaydaanku u tusay, markaasuu dhagax kale ku dhuftaa layidhi. Haabiilna intaas waa saabiraa layidhi. Hadda meesha lagu dilay Ilaahay baa ku cilmila. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay meel yidhaha Caqabatu Xaraa meel yidhaha lagu dilay. Qaar waxay yidhahdeen magaalada Basra la yidhaho Ciraaq ku taalaa lagu dilay, masjidkeeda weyn. Ilaahay baa ku cilmila. Calaa ayati xaal Ilaahay wuxuu dhahay wuxuu ahaaday khaasiriinta mid kamida weyn. Maxaa yeele wuxuu gara waayey markuu dilay kabacdi waxuu ku sameeyo. Maxaa yeele liannahu awalu mayitin calaa wajhi alardi, meyidkii ugu horreeyey oo arladan dusheeda ka dhacow ahay. Bani aadam meydkiisa kan ugu horreeyey oo dhintay oo arladan ka dhacay Haabiil waaye. Asagana waxaa weeye dil ayuu ku dhintay. Markaas waxaa la yidhi dhabarkiisau ku xambaaraa layidhi, jiraab ayuu maaragtay kusaa kolay 40 maalmoodow sidaa layidhi. Ilaaha ku cilmi le. Qaar waxay yidhaha maaragtay 6 maalmoodow siday. Warar badan ayaa iska jira. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidaas ayaa marka ou u noqday khaasiriinta oo dhibaata uga qabsata arrinta. Fa bacasa allaahu alla wuxuu soo bixiyow dha Ilaahay quraaban duga ayuu soo bixiyey, quraabkaasoo yabxasu qodaaya fil arli arlada qodaaya. Ilaahay wuxuu soo bixiyey fa bacasa allaahu alla wuxuu soo bixiyey quraaban duka ayuu dha Ilaahay, quraabkaasoo yabxasu qodaaya fil arli arlada qodaaya. Duga oo waxaa weeye turaabta qodaaya oo gafuurkiisa iyo labadiisa lugood ku qodaaya ayaa loo soo bixiyey. Dugahan marka waxaa yidhi dugo kaloo meydahoo wadaa layidhi. Markaasuu lugaha iyo afka ina ku qoday dhulka ayuu dugihi ou sidoo meydkaa ina gelshow ku duugay. Qaabiilna waa arkaaya meeshaasuu markaasuu ka tacliimaa layidhi. Marka dugaa alla soo bixiyow dha Ilaahay arlada qodaaya liyuriyahu inuu tusiyo Qaabiil kayfa sidii yuwaariya u asturi lahay saw'ata akhiihi walaalkiis meydkiisa. Kayfa sidii yuwaariya u asturaayo saw'ata akhiihi walaalkiis meydkiisa u asturaayo xumaantiisa. Sidii markii loo tusiyey ayuu shallaayey. Qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay Qaabiil, yaa weylataa shallaytadayde, acajastu miyaan ka caajisay an akuuna min an akuuna inaan ahaado mithla haada alquraabi dugahan oo kana masalkiisa, oo fa uwaariya aan asturo saw'ata akhiihi walaalkay xumaantiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaadow dha Ilaahay min annaadimiina kuwa shallaaya mid ka mid ayuu ahaaday oo xamligiisa uu ka shallaayey. Dugihii markuu saas u arkay asaguna waa ka tacliin qaaday. Kolkaasuu waxa weeye qabriyow qoday, godow qoday, waa geliyey, saasuu markaasuu qoortiisa ugaga bixiyey. Muga tacliimta markaasi qabri qodidda iyo amuurahaas Waxaa laga bartay dugahaasaa laga bartay. Liyuriyahu inuu tusiyow dha Ilaahay kayfa sidii waariga u asturi lahay sawata akhiihi, sawada waxaa weeye jiifata akhiihi weeye, walaalkiis meydkiisa. Markii arrintii ou arkay waxa weeye ilaan wax uu qabta ma aqoonine waa shallaayey. Qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay, yaa weylataa shallaytadayde, acajastu miyaan ka caajisay an akuuna min an akuuna inaan ahaado mithla haada alghuraabi dugahan oo kana masalkiisa, sida dugahan wax u duugaayo, oo fa uwaariya aan asturo sawata akhiihi walaalkay meydkiisa aan asturo. Fa asbaxa wuxuu ahaadow dha Ilaahay Qaabiil min annaadimiina kuwa shalaaya mid ka mid ah calaa xamlihi weye, waxafara lahu wawaaraahu weye, dhulka ayuu u qoday markaas ayuu ku duugaa layidhi. Marka hadda waxaa la sheegaa layidhi, waxaa la weriyaa layidhi, markii waxaa weeye ibnu Aadam oo Qaabiila walaalkiisa uu dilaa layidhi, arladu wixii saaraayoo dhan ayay la gilgilataa layidhi 7 maalmood. Arladu markaas waxay cabta baa layidhi maqtuulkii la dilay dhiiggiisa, sida waxaa weeye biyuhu arlada ay u galaan. Ilaahayaa marka waxaa la sheegay adu waa qisee, Ilaahayaa u naadiyey oo waxau dhahay Qaabiilow aawa walaalkaa Haabiil. Markaasuu wuxuu dhahay baa maa atriyow dhahay, maa kuntu calayhi raqiiban, waxba kama ogiyow dhahay, aniga maa ilaalinayan, maa xiliga saaran yahay. Markaasaa Ilaahay waxau dhahaa layidhi walaalkaa dhiiggiisi arlada ayuu igaga naadinayaa, ee maxaad u disha walaalkaa haatufaa macnaha saas aa ku yidhi. Markaasuu waxau dhahay fa ayna damuhu yow dhahay in kuntu qataltu, aawo dhiiggiisow dhahay haddaan anigu dilay. Inkirmaaduu saas u galay. Marka waxaa la sheegay Ilaahay arlada wuxuu ka xarimaa layidhi maalintaas laga bilaabo inay dhiigga ay cabto, oo hadda haddii dhiig arladan lagu daadiyo dhiigga hoos arlada uu geli maayo, maalintaasaana laga reebaa layidhi. Waxaa la sheegaa layidhi markii waxaa weeye Qaabiil ou Haabiil dilay, Aadam wuxuu jooga Mako oo waa xijiyey. Arlada waxaa la yidhi geedaha ku yaalla geed qodaxla kuma jiri jirin, qodxo ayaa geedihii bixiyeen, dacaamkiyaa isbedelay baa layidhi, faakihadii waa dhanaanaatay, arladii way boorowday. Markaasuu Aadam wuxuu dhahaa layidhi qad xadasa fi larli xaadisun, arladan waxbaa kusoo diriyow dhahay. Maxaa yeele dilka iyo masaa'ibtu iyo bani aadamka waxa weeye la dilaayo adduunyada waxyaabo badan ayaa ku imaanaya, waxbaa isbedelaaya, waxaan la arki jirin baa la arkayaa, cudurro iyo balaayaa dhalanaya, masaa'ib aan la aqooni jirin baa dhalanaysa. Maxaa yeele dilka macnaha dadka mu'miniinta ambase muslimkaa dilka waa aad iyo aad shay foolxun weeye. Marka Aadam markau soo noqdaa la yidhi Qaabiilow ka su'aala walaalkiis, markaasuu waxau dhahay anigu wakiil kama ahayn. Markaasuu dhahay adigaa dishow dhahay, sidaas daraaddeeda ayaa jirkaagu madoobaaday. Qaabiil waxaa la yidhi markuu walaalkiis dila jirkiisaa madoobaaday, aabbihiisaa u carooday, Qaabiil waa cararay isagoo madruuga. Markaas isagee walaashiis arlada Cadan ayuu yimid baa layidhi. Ibliisaa u tegey, Ibliisaa waxau dhahay naartu waxay u cuntay ninkaas walaalkaa waxaa weeye qorbaankiisa naartow caabudi jiray, asaguna naarow caabudi jiraa layidhi. Oo saas kolka waxaa weeye hadhow baan dhammaystiraynaa. Marka casharkeenna intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.